Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiliyan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Sabdi ah, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2021-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya PSG oo xiiseynaya Richarlison oo Everton ka tirsan, haddii Kylian Mbappe oo u dhaqaaqa Real Madrid ah oo si weyn loola xiriirinayo. Qodobada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya bartilmaameedka Manchester City Gabriel, ciyaaryahanka Gabriel Jesus ee Manchester City ka tirsanna waxaa lala xiriirinayaa Juventus, iyagoo raadinaya bedelka Cristiano oo Manchester United dib ugu laabtay. Qodoba sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya weeryahanka Dortmund Erling Haaland waxa uu diiradda u saaran yahay Paris Saint Germain. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, kaga bogan doontaa. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Paris Saint Germain ayaa lagu soo waramayaa in 24 sano jirka reer Brazil ee garabka Everton kaga ciyaara ee Richarlison diradda u saaran yahay. PSG ayaa raadinayay inay xilli hore soo qaataan bedelka Kylian Mbappe oo 170 milyan oo lacagtii uraha ugu dhow inuu ugu biiro Real Madrid. 22 sano jirka reer Brazil ee Mbappe ayaa diiday dhowr dalab oo PSG ay ku doonayeen in qandaraaska ay ugu kordhiyaan ciyaaryahanka oo qandaraaskiisa oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkani. Dhinaca kalena, PSG ayaa lagu soo waramayaa in Juventus ay kula biireen raaxdada loogu jiro ciyaaryahanka 24 sano jirka ee reer Brazil iyo Manchester City weerarka kaga ciyaaray Gabriel Jesus. Ciyaaryahanka reer Brazil ee booska joogtada ah aan ka helin tababare Jose Pep Guardiola xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waxaana haatan lagu soo waramayaa in PSG ay ku cariirinayaan Juventus oo raadinaya bedelka Cristiano, ka oo dib ugu laabtay 12 sano kadib naadiga Manchester United. Naadiga Everton waxaa lagu soo waramayaa in ay wax ka weydiiyeen suurtagalaasho ay ku heli karaan 23 sano jirka Celtic weerarka kaga ciyaara ee reer Faranse Eduardo. Everton ayaa diiradda saaraya inay gacanta ay kusoo dhigaan weeryahanka Celtiga ku hogaamiyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Scotland ee Scottish League, waxaana haatan Everton ay gudbiyeen adduun lacageed gaaraya 22 milyan oo lacag tiuraha oo ay ku daneynayaan Eduardo oo weerar kaga ciyaara Celtic. Dhinaca kalena, heshiiska daafaca Faransiiska ee Chelsea ee Kurt Zouma oo 25 milyan ugu dhaqaaqi lahaa West Ham ayaa ku dhow inuu burburo kadib markii uu ku guuldareystay tijaabada caafimaadka. Daafaca reeraha Faransa iyo Chelsea Kurt Zouma oo London Stadium lagu waday inuu ugu dhaqaaqa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta euro. Isla Chelsea ayaa 4 sano oo heshiisa la gaareen daafaca Daanishka ee Christensen, ka oo kamid ah difaacyada tababaraha reer Germany Chelsea shaxda koowaad oo ku haysto ee Thomas Tuchel. Dhinaca kalena, Real Madrid ayaa lagu waramayaa in dhowr ah ciyaartooy ay u ogolaanayaan inay ka baxaan qalcadda Santiago, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah ciyaaryahanka reer Spain ee Marco Asensio oo 25 sano jir ah, weeryahanka reer Brazil Rodrigo oo 20 sano jir ah, iyagoo doonaya in lacaga ciyaartooydani ay ka helaan iibkooda Kylian Mbappe ee u kaashadaan naadiga cadcadka ee Real Madrid. Horyaalka dalka Spain, Real Madrid ayaa caawa kulamada ugu waaweyn oo horyaalkaasi ka jira Real Betis ayayna la ciyaarayaan, iyagoo labadii kulan ay hore usoo ciyaareen horyaalka dalka Spainna afar dhibcood ee soo xareysteen wiilasha tababare Carlo Ancelotti. Premier Leaguena, kooxaha fooqa sare isku haystaa ee Liverpool iyo Chelsea ayaa iskaga hor imaan doonaa ciyaar Geeska Afrika la daawan doona 7:30 fiidnimo. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha oo aad kala socoteen Rejo Sports TV maanta oo Sabdi ah. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kaamiradan Cabdulla Tiirka ayaa iga saaciiday. Dib intaa u kulmi doono, amaanahal.